Xaqu zawja calaa zawjiha, yacni qofta dumarka ninkeeda xaqay ku leedahay. Waa saa garanaysaan, zawaajka wuu iska fara badan yahay, dad baa iska guursadaa, laakiin nolosha guurka aan garanaynin macnuhu leeyahay. Marka taasi waa inuu qofka dareensan yahay guurka siduu Ilaahay ku tilmaamay inuu sakan yahay, lagu degayo, sakan lagu degayo. Marka sifaad dhowr iyo 20 sifood baan sheegi doonaa si degdeg ah oo ka sheekaynayo qofta dumarka xaqay ninkeeda ku leedahay. Waxaa loo baahan yahay ninka inuu wakhti kasta weydiiyo sawjadiisa, daa'iman inuu akhbaarteeda weydiiyo, telefoon usoo diro, xaaladeeda weydiiyo siday tahay. Mar kastana waxaa weeye inuu la sheekaysto, la sheekaysto. Dabcan labada qof calaaqada isku soo dhow, yani dhexdooda dhaceel ayay dhigaysaa. Midda labaad, waxaa loo baahan yahay inuu ka sheekeeyo quruxdeeda, yani waad qurux badan tahay, maasha Allah, wax kaa quruxsan ma lahan. Yani haweenku way farax gelisaa markii la dhaho waa qurux badan tahay. Midda kale, inaad waqti u samaysid, aad la fariisatid. Yani saa u malaynayaa ragga Soomaalida xooga way ku yar tahay, yacni qof intuu waqti kuu soo qaato kula fariisto, kula sheekeeyo, way iska adag tahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay inuu waqti u sameeyo, uu la fariisto. Midda kale, waxaa loo baahan yahay inuu ra'yigeeda ixtiraamo, yacni ra'yigeeda, ra'yiga oo la imaani waa inuu dhaho qof dumar hatay naga tag waxaa sheegi male may, waa inuu ra'yigeeda ixtiraamo. Xayaatadeeda waa inuu ka sheekeeyo, bilmathal siday ahayd, wanaageeda, tufuuladeeda, kullaha ay iskaga sheekeeyaan. Waa in ay dareentaa amaan, yani tashcur bilamaan, amaan inay dareento qalbigeeda. Midda kale, waa inuu telefoon u diraa bishakl mustamir. Markuu shaqada usii socdo waa inuu weydiiyaa: "Umu Maxamed, ka waran xaaladaada, ii waran?" Saasoo kale uu xaaladdeeda ogaado, maaha inuu iska baxo, iska dhaqaajiyo. Nimanka qaar bil kadib ay kula soo hadlayaan, xaaladaada ma garanayaan, subxaan Allah. Midda kale, waxaa loo baahan yahay mar kasta markuu baxayo inuu madaxa ka dhunkado, uu yidhaha maca asalaama. Yacni waa waxa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay in uu mar kasta uu dareensiiyo ixsaas, uu dareensiiyo kibirkiisa iyo madaxdaweyninkiisa waa inuu dhinac u dhigaa markuu zawjadiisa la joogo. Waa inuu ku qaylinin mar kasta, waa in uu dareensiiyo mar kasta, hadiyad u keenaa hadduu awoodi karo, waa inuu hadiyad u keenaa. Waa inuu mukhlis u noqdaa, yacni ikhlaas. Waa inuu asraartiisa u sheegto. Yani nimanka qaar raaba asraarta ma sheegaan, way qarsadaan. Waa in uu ficil iyo, ma aragtay, mar kasta iyo afcaal iyo wax kasta wanaagsan uu ay ka dhaxeeyaan. Taasi waa sifada ninka qofta dumarka ee zawjka ay ku leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay zawjkaada sifaadka haddaa ka helin inaa u sheegtid inuu kuu sameeyo, insha Allah. Telefoonka iga dambe. Marka waxaa weeye, akhawaati, midda kale oon ka sheekeyn doono waxaa weeye qofka dumarka ah, qofka dumarkaan ka sheekeynaya. Awalan, tacrif Allaha fi raqaa yacrifuka fi shidda. Horta waa inaa Ilaahay markaad raaxada ku jirto oo nicmada ku jirto Ilaahay inaa xasuusatid. Ilaahay adigana wuxuu ku xasuusanaya markaad shiddada ku jirtid. Midda kale, waxaa loo baahan yahay acmaashaad samaynaysid oo dhan inaa ikhlaas liwajhi u samaynaysid. Yacni haweenaa laga yaabo inuu u sameeyo, ninka wuu ila guursani, intuu ila guursanin waxaan aan u samayni, hadhow markuu guursadana wixii dhan waa laga goyni. Haadi laysa ikhlaas. Haween qaar waxay wax u sameyn, naagaa lala qabaa, waxay leedahay naagta kale ka soo jiido. Haadi laysa ikhlaas. Waxaa loo baahan yahay waxaad samaynaysid dhan ikhlaas liwajhi inaa u samaysid. Midda labaad waa cibaada, lianna cibaada. Midda kale, zawjkaaga waa in aad cunto siisid. Cunto markaad siinaysa, maa cunto intaa u keenta inaad iska dhaqaajisid, waa inaa afka u gelisid cuntada. Asagana saasoo kale waa inuu cuntada ku siiyaa, yani tuakilhu cashaan inaa ajir heshid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadda dadka qaara waxay ku dhahayaan.
Wadaadada jeceyl ma garanayaan. Jeceylka Nabiga calayhi salaatu salaam dadka bare. Caaisha radi Allahu canha markay caanaha ay cabbayso, koobkay ku cabbaysa meeshuu ka cabbayso ka cabbi jiray Nabiga calayhi salaatu salaam. Hilibka markay goosato, meeshay ka goosana ka goosan jirta. Subxaana Allah, wa hadi min alxub. Subxaana Allah, hadi min alxub. Marka waxaa loo baahan yahay in aad zawjkaada aad cuntada isla cuntaan. Waxaa laga yaabaa in haweenka qaar nimankooda waqti dambe imaadaan. Waxaa samaynaya ninkaada markuu waqti dambe imaado. Waxaa laga yaabaa haweenka qaar inay mashaacirteeda ninka u sheegan karin. Yacni haween waxaa jira iska aamusan. La, waa inaa mashaacirtaada iyo dareenkaada ninkaada u sheegatid. Maxaa samaynay? Mumkin ma u sheegi kartid, ma dhihi kartid "Xabiibii, soo dhaqsaan, isla qadayna, cuntaan isla cunne," ma dhihi kartid. Maxaa samaynay? Waxaad soo qaadanaysaa mara mise darinta, waxay darinta Soomaalida dhahaan. Cuntada markaa ku daboolaysa waxaa ku qori, ma garani, "Zawjii, ii soo dhaqso, cuntadan isla cunne. Ani haweenkan aad soo dhexaysid mise aad soo daahaysid waa i dhibaysaa, ii soo dhaqsho." Alcaaqil yafham bidaliil. Maalinka dambe qofka caqliga badan caqli buu fahmi, wuu ku imaanaya isagoo ordayo. Waxaa leedahay, "Zawji, la'aantaa cunto ma cuni kari, soo dhaqso, cuntadaan isla cunne." Cuntada afka u gelinaysaa, asigana afka kuu gelinaya. Haadihi huwa alxub. Waxaa kaloo loo baahan yahay istiqbaal. Zawjkaada markaa istiqbaalaysid, see u soo dhaweynaysaa? Zawjka markuu imaado, haweenka qaar shaqaalaha soo dhaweeyaa ninka, ayada jikaday ku jirtaa mise way hurudaa. Subxaana Allah, yacni ani xaqiiqatan waxaan la yaaba maaragta haweenka ninkaygaa guursaday, ninka moo nin fiican ma ahan, ma cadaalad samaynayo. Wuu cadaalad samayn, laakiin wuxuu haystaa zawjo adi kaa fiican. Adi intaa iska hurido, khalaas, waqtigaada waa lagaa qaatay. Inta naa'ima laazim waa inaa indhaha kala qaadid, taksib alajar cinda Allahi subxaana wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay markaad zawjka soo dhaweynaysid, iriddaa kaga hortegaysaa, biyo mise caanaa siinaysaa, madaxa ka dhunkanaysaa, dhididkaa ka tirtiraysaa, dharka adaa ka siibaysaa, kabaha dharkaa ka siibaysaa. Waxaad leedahay, "Salaamu calaykum zawji." Xaaladdiisaa fiirinaysaa. Haweenka qaar ninkii oo daalan, xanaaqsan ee u imaanayaan, markaasay sheeko ku bilaabay, waxaa laga yaaba inuu badilaba. Subxaana Allah, laa yanbaqii. Waa inaad qof ka dejisaa, "Salaamu calaykum, tafadal, maanta maxaa soo aragtay, maxaa kugu dhacay?" Halkaas sheekada. Markuu tegayo zawjkaada, markuu baxayo, waa in aad sagootidid, lianna ma garanayso qofkan inuu soo noqonayo. Waxaa laga yaaba inuu kugu soo noqonin oo meesha uu ku dhintaba oo gaari ku dhaco. Haa, mfanyikazi kacni, haa baba, naagtaas sagootinaysaa, shaqaaliyaa sagootin mise ilmihiisaa sagootin. Ayada intay jirtaa? Mise way hurdaa mise way ka sii horbaxde. Hadihi laysa zawja maaragta saalixa. Midda kale, Nabiga calayhi salaatu wasalaam zawjkeeda, Nabiga calayhi salaatu wasalaam way isla qabaysan jireen, sax wala la? Alxadiis saxiix, inay biyaha marba qof uu darsan jiray. Gabadha muslimadda ah zawjkeeda hadday la qabaysato, wax dhibe ma jiraan. Wa hadihi min asunna nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Yacni waxaa laga yaabaa in lagugu caayo naagtaasi, maaragtay, ninka unbay daba ordhay, caqli kale male, ha lagugu caayo. Axsan, iksab alajar. Waa in sunnada aan soo noolaynaa oo maaragtay guryahan maqsanka magara stoorka laga saaray stoornimada. Laazim tacrif qiimata zawj wa zawja, waa inaad garanaysid. Midda kaloo loo baahan yahay waxaa weeye qofka dumarka ah daa'iman tacaamul bayna zawjeen. Tacaamulka maxaa weeye? Waa in mucaamaladiina ay badan tahay. Hadda ninkaada wuu baxay, gaariyuu raacay, telefoon waa inaad ka daba dirtid. "Haye zawji, ma sii socotaa? Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay jidka ha kaa ilaaliyo," u ducaynaysaa. Si kasta ha noqoto, qof kasta dhaqan uu leeyahay. Soomaalida waa aragtay, waxay dhahaan igaarka. Kenya waxay dhahaan mzee amekuja mzee. Haye, kuwa qaar huunay dhahaan. Qofba si saa rabta zawjkaada ugu yeer. Waxaad leedahay, "Ilaahay ha ku kaxeeyo, jazaaka Allahu khayr, waan ku jecelahay, baaraka Allahu fiik." Gaariga intuu wado wuxuu leeyahay, "Wallahi qofta waxaan ka baqay inay wareerisaba, Ilaahu nabad igu gee." Lianna fitankaa barte. Naag kaloo kaa quruxsan, dhargagaaban qabta, zawjkaada muxuu u fiirin? Adiga wakhti kasta u dhowow. Laazim inaad jambigiisa ahaatid, xaaladiisa, min axwaalihi, min kulli shay.
Waa inaa aad daba socoto nabiga. Markaas midda kale, qofta dumarka waa inay mashaacirteeda ay sheegto. Mashaacirteeda waa inay ay sheegan karto, lianna qofka mashaacirtiisa waa daruuri jiddan inuu sheego xataa yacrif, waa inuu garanayo. Xadiis waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninka caraabiga uu imaaday, Ibnu Cabbaas buu ahaa. Wuxuu yidhi waxaan jeclahay, innii uriidu atazayan lisawjatii kama tutazayanu lii, sida iskugu kay qurxiso ayaa waxaan jeclay inaan iskugu qurxiyo. Marka waxaa jira waqtigaas ninkii ma aragtay u imaaday Cumar uu imaaday asaga oo siiga leh oo timihii ku baxeen oo cidyaha ku baxeen. Marka zawjada waxay rabtay in laga furo. Marka calatuul wuu fahmay sheekadeeda inay ninkan ay ka dacwoonayso. Markii ninkii waxaa la amray inuu cidyaha iska soo jaro, uu timihii iska jaro, markaa kadib uu soo qabaysto, dhar fiican soo xirto. Markaa qoftii way ka noqotay talaaqii la furintii, laanna maxay rabtay in uu isqurxiyo. Marka wuxuu yidhi, sida ani u jeclay inay qofta dumarka iskugu kay qurxiso ba anigana ayada iskugu qurxiya. Ayib, hadda saa garanaysaan ha nimanka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan walahunna mithla ladii calayhinna bilmacruuf. Ilaahay yidhi, yacni sida ayada ay maaragtay wanaagga u samaynayso, idinkan macruufka waa inaa u samaysaan. Marka waxaa weeye nimanka qaar waxaa arkaysaa qofta dumarka wuxuu jecel yahay inay isku qurxiso. Asaga waxaa laga yaabaa intuu soo daalo, asagoo dhididkiisa qabo oo daalan, inuu sariirta ku soo seexdo. La, waa inaa ka ogolaanin. Adiga kaxee, u soo qabee, u soo qabee, ha ku imaado asagoo nadiif eh. Hadduu diid inuu soo qabaysto, biyo qabow ku shub. Mar dambe suu u noqonin dariiqadaaseetuu u samaynin. Laazim waa inuu isqurxiyaa, laanna adi haddaa nadiifta, qofkii kula joogana wasaqi, eesh faa'iida? Marka qofta shucuurteeda waa inay sheegtaa, ay caddaysaa. Waxaa laga yaabaa waxaasoo dhan inaad arkaysid, aad ka xishoonaysid, aad garanayn. La, qofka mashaacirtiisa waxaa loo baahan yahay in uu muujiyo, sida maaragtay ishtiraak bayna zawjeen saasaa ka mid ah. Yacni zawjkaada inaad dharka jiifka usoo toshid, cataraduu jecelyahay inaad usoo gadid. Waxaa laga yaabaa inuu mashquulsan yahay, dharka daaqiligu uu ku seexanaya inaad adigu usoo gadid, u keentid, ceeb ma ahan. Laa, ceeb ma anaga waxyaala qaar Soomaalida aanu aragnay inay ceebtaa jiraan, laakiin waxyaalahaas ceeb ma ahan, laa ba'as, wax dhibi kuma jiraan. Midda kale waxaa weeye adhir maa ladayka min asifaat. Waxyaalaha sifaadka oo adiga leeda dhan waa inaad bannaanka soo dhigtid. Ay sifaat cindak oo khayr oo wanaagsan. Waxaa ka mid ah indhakuulka. Indhakuulka, subxaana Allah, الرسول صلى الله عليه وسلم حتى ما habeenka qamiis soo geli كان يتكحل, yani wuu indhakuulan jire. Indhakuulkana waa waxyaalaha quruxda qofka dumarka ay soo saarto. Zawjkaada markaa isla fadhidaan waa inaad indhakuulatid, waa inaad isqurxisid. Nimanka qaar ama ku soo fiirinayaan, waxaa ku dhihi zawji isoo fiiri, isoo fiiri, waan soo indhakuusho, waan isoo qurxiyo, isoo fiiri. Waa in indhaha inuu kala qaado ku fiiriyaa, adigana waa inaad fiirisid. Waxaa arki nin wuxuu ku leeyahay waan ka xishoon inaan fiiriyo, ayadana waxay leedahay ninkeeda waan ka xishoon. Subxaana Allah, kayf tastaxyi waadii zawjak? Isla fariista, isoo indha kuulo. Hadduu kusoo fiirinaynin wejigii intaa saa u qabato, xataa isoo fiiri, indha kuulaan soo marsaday, saa un qurax badna arag, maasha Allah, yacrif laazim. Midda kale, nacam, midda kale waxaa loo baahan yahay waqtiyada ijaasada, waqtiga fusxadoo kale, maalinka Axadda mise Isniinta, wax la istirqaa. Meesha fadhigaa soo fadhiisanaysaan, markaad soo fadhiisan istirqaa waxay dhahaan Carabta af Carabiga, qofka intuu saa kanabka ugu seexday raaxadiisa inuu qaata. Yacni waxaad samaynaysaa imagination wax la dhaaf Englishka, waa fikiraysaa zawjkaada, ku fikiraysaa wanaagiisa, khayrkiisa, waxyaalahaas oo badan. Inaa u baxdaan nusha, meelaha bixitaanka baxdaan, ilmaha baxdaan, wax soo cunta. Yacni mushkilada annagana haysata ma garanaysaa? Mushkiladana haysata waxaa weeye waxyaalaha waaweyn aan samaynaynaa. Waxaad arki qof waxay ku dhihi guriganaa la ii gado, Guri weyn ay dhex fadhidaa, ninna maba joogaba, halkaasuu ku mashquulin, cunto nooc kasta u keeni, alaab nooc kastaa u taallaa. Waxay ku leedahay maba arkaba, bisha hal mar u imaan. Markay weydiiso wuxuu ku dhihi: "Yaqha i wareerin, ani wax kasta waan ku siiyey, maxaa rabtaa?" Subxaan Allah, ayna xayaat zawjiyaa? Labada qof sheekadii aaway, wanaaggii aaway, isla jooggii aaway, ilmihii aaway, waxaasoo dhan maafi. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaalaha daruuriyaadka muhiimadda ah oo xayaata zawjiyada ku dhisan waa inay labada qof qalbiyadooda ay horta maaragtay isqaabilsan yihiin, waa inay isqaabilsan yihiin. Midda kale loo baahan yahay waxaa la dhaha akal cala sariir, wax la dhaho cuntada sariirta korkeeda lagu cuni. Waa maalinka ijaazada ah oo ninkaaga shaqo uu lahayn, adi shaqo lahayn, cuntadiina qaadanaysaan, waxyaalaha macmacaan, shokolaadka, waxyaalahaasoo kale, cuntada afkaa u gelinaysa, afkuu ku gelinaya, laa baas, waa waxyaalaha romansiga keenaya. Nacam, maalinka fasaxa, sax, jazaakum Allah khayr. Midda kale waxaa loo baahan yahay cabir can mashaacirak bilwuduux. Mashaacirtaada waa inaad ka sheekeyn kartid, mashaacirtaada waa inaad ka sheekeyn kartid, waa inaad dariiqa hadal zoojkaada oo la hadasha aad garanaysid. Hadda waxaa laga yaabaa inuu ninkaa telefoon kuu soo diro: "Hallo, haye, intee maraysaa?" Ha yacni ma garanaysa tartiib si loogu hadlo, dariiq romansiya. "Haye xabiibi, keef?" Qofki inuu kula fadhiyo lama rabo inuu maqlo. Waa inaa ishaaro leedahay, dariiqa yacni ninka loola hadlo, yacni waxaa isku garanaysaan, iskula hadashaan, qofka kale fahmaynin hadal. Anaga waxaa weeye sawdkii naagta ayaan kii ninka ka dheer, sawdkeedaa ka dheer, ayadaa ninkii ah, qaylideeda la maqlay, isaga qaylidiisa la maqlay. Horta dabiicaddaas waa inaan iska bedelnaa. Nacam. Waa in ma aragtay, subxaan Allah, labada qof een ma aragtay qofta dumarka ah ay ogaatay inay qof dumarte. Waa inaa ogaatid awaamirta qaadanaysid, wixii lagu amra qaadanaysid, kulli shay waa daruuri. Midda labaad, ninkaada zawjkaada markaad telefoon kula hadlaysid, usluubaa jira qofka loola hadlo. Maxaa dhihi telefoon markuu soo diro? "Hay, salaamu calaykum Abu Cabdalla." Mise haween qaaro ninkooda sheekh, hay ii waran ninkaada sheekh hadduu yahay, dadka kale uu sheekh buu yahay, baduu sheekh buu yahay. Sheekh maxaa u dhahaysaa? "Haye xabiibi, ii waran, waan kuu xiisay, soo dhaqso, waan ku sugaya, iridaan kuu taaganahay." Maa baas, maa fi mushkila. Waa inaad dariiqa yani zawjeenka ay iskula hadashaan oo sawt khafi ay jirto bihadihi dariiqa. Marka qofka mashaacirtiisa inuu tacbiiriyo waa daruuri. Midda kale, qofka maalinka u hore shumaca guriga aad dhiganaysa, shumac waad garanaysaan, candleka, waa inaad candle shidatid, guriga dhan uu huduu yahay. Carafta waxay ka qaadan xayaata zawjiyada wax aad u weynay ka qaadanaysaa, door weynay ka qaadataa. Marka ayaa ukhti, gurigaada yuu noqonin mustawdac, store yuu noqonin, lianna bilmathal zawjka maalinka Axadda ah waxaa laga yaabaa inuu jecel yahay inuu joogo, laakiin duruuftu uma saamaxayso inuu guriga joogo. Waxay ugu saamaxaynin gurigii ayaa nadaafad ma lahan, ilmihii oo dhan mala tartiibinayo, lama edebinayo abadan. Maalinka uu zawjkaada guriga joogo, ilmaha intaa u labistid, wakhti fiican seexi, ilmahan ku daba ordayaan iska jooji. Haweenka qaar waxay u malaynayaan ilmaha waa in maarata lagu sii jeclaan la. Ilmaha waa inay muta'adibiin yihiin. U labis, dhar fiican u xir, seexi, adii zawjkaada time isla qaata.